Ya adiga banaan kaar waa haystaa haa.
Yaa leedahay maysidoo balkaa maysid.
Media, please, media.
It's too late. You are too late.
Waxaa hadda soo degaya madaxdii kala duwanaa ee sidaa arkaysaan waxay ka soo degayaan garoonka weyn ee markaa haatan Uhuru Kenyatta ayaa soo degay. Uhuru Kenyatta ayaa soo degay, madaxweynaha waddanka Kenya ayaa iminka soo degay.
Thank you. How are you?
Uhuru Kenyatta.
I'm okay, sir.
Waxaa kaloo hore u soo degay madaxweynaha waddanka Kenya. Halkani waa goobta rasmiga ah ay ka soo degayaan madaxda kala duwan. Rooggan guduudan ayaa yaalla, waxaana halkan horey meesha u galay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo madaxdu ay iska daba imaanayaan oo madaxda waddamada Afrika ayaa iska daba imaanaysa. Diyaaradani waa diyaaraddii loogu talagalay in madaxda ay soo dhow ay macnaha ay ka soo tegayaan. Republic of Kenya ayaa iminka halkan taagan, iyadoo ciidamada ay soo dhoweynayaan. Ciidamadaasina ay yihiin ciidamo loogu talagalay inay madaxweynayaasha soo dhoweeyaan. Marka halkani waa goobta loogu talagalay, goobta lagu qabanayo waa goobtii markii horeba madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay oo ku taalla garoonka gudihiisa, meesha ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Sidaa daraaddeed saraakiishii kala duwanaa marka waxaa ila taagan hadda diyaaradduna ay dhaqaaqaysaa janaaladii kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida kuwa asluubta oo isagu Bashiir Goobe uu ka mid yahay, jenaraalka kale ee ciidamada qalabka sida oo isaguna halkaas taagan. Runtii waa maaragtay barnaamij weyn gaara. Dayradda way
ولا محمد وركان عليا كده عيد وكان عليا.
ciidamadii baambeyda ee salaanta siin lahaa madaxda ka soo degaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa halkan taagan, iyagoo u qaadaya myuusiga, iyo ciidamada kale ee baambeyda ayaa goobta jooga. Ciidamadii kala duwanaa ayaa oo loogu talagalay saran sharafta inay siiyaan ciidamada madaxweynayaasha ka soo degaya ee kala duwan ee caleemasaarka lagu casuumay ayaa imaanaya. Waxaa kaloo jooga dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo iyagana ka soo qayb galay, islamarkaana goobta lagu casuumay. Sida aad arkaysaana garoonka weyn ee Aadan Cadde waa garoon taliyihii ciidamada ayaa halkan ku sugan. Waxaa kaloo halkan lagu wadaa, sida aad arkaysaan, meeshii salaanta ay ku qaada lahaa, goobtii uu salaanta ku qaada lahaa madaxweynaha kasta ee yimaada, goobtii uu salaanta ku qaadan lahaa weeye halkan oo iminkaba la dhigayaa. Taliyayaasha goobta jooga waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ka mid ah taliyayaasha dhammaantood.
Halkan taliyaha ciidamada badda Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ah qaybaha kala duwan ee caawa maanta ku jooga halkan in ay salaan sharafka, macnaha salaan sharafka halkan u jooga. Diyaaradaha kala duwan ilaa hadda waxaa taagan diyaaradda Turkish Airways, diyaaradda Kenya iyo diyaaradda kale ee siday madaxda kale ee muxuu ahaa ka soo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taliye, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Adduunka o dhan aa lagaa daawanaya. Waxaan jeclahay taliye, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ka warran sida maanta loo soo dhowaynayo madaxda ka soo qaybgalaysa caleemasaarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii howl oo muddo 4 bilood la soo waday oo ku saabsaneed diyaargarowga dowlad cusub iyo barlamaan cusub ayaa maanta soo gebagaboobeysa haddii Ilaah idmo. Waxaynu ku soo dhammaanaysaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaka taliya ciidan ahaan, maadaama ay wufuud madaxweyneyaal ay imaanayaan iyo wufuud ra'iisul wasaareyaal, waxaan ilaa saaka aan ku qornayn inaan soo dhoweynta madaxdaas. Marka runtii waana arrin aad iyo aad yacni tusinaysa adduunka heerka aan ka gaarnay. Maalinba meel maan joognay, maanta waxaan joognaa inaan dalkeenii magaalo Muqdisho, dalkeenii hooyo, aan ku soo dhoweyno madax adduunka oo madax waaweyn maanta ay nagala soo qayb qalaan xafladdan ayada ah.
Marka ilaa hadda meeqa madaxweyne ayaad soo dhoweyseen?
Ilaa iyo hadda waxaan soo dhoweynay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xayle Maryam.
Marka madaxda kale wasiirro ayay ahaayeen?
Madaxda kale waxay ka kala socdaan Suudaan oo uu ka socdo kaaliyaha madaxweynaha, iyo sidaasoo kale muxuu ahaa dowladda Masar oo ka socdo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iyo wafdi uu ka socdo diiwaan malikiga ee Kuwait.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu ahaa oo isagu maantay runtii ka qayb qaadanayey soo dhoweynta iyo runtii waxaan jeclahay rag badan oo guddiga qabanqaabada ka tirsan ayaa iyaga laftirkooda ku dhow jooga. Dhallinyaro kala duwan oo ciidamada ka tirsan ayaa meesha ayaguna maraya. Bal hadda muusikada baanbayda ciidamada qalabka sida ayaa haatan aan idiin gudbinayaa insha Allahu tacaala. Muusiga halkan waa.
Loogu talagalay ciidamada Bambayda. Ciidamada Bambayda ayaa waxa ay samaynayaan soo dhoweyn aad u ballaaran, iyadoo ciidamada kale ee salaan sharafta qaadanaya, sidaan horeda kuu sheegana, ay iyaguna goobta joogaan. Haddaba daawadayaal, daawasho wanaagsan, kala socda telefishinka Somali Cable oo haatan si live ugu jira oo si toose macnaha idinkugu soo tabinaya. Telefishinka Somali Cable waa telefishin madax bannaan oo isagu doonaya in uu ka haqabtiro dadka Soomaaliyeed una soo tabiyo barnaamijyada tooska ee live-ka ee loogu talagalay, ama caleemasaar ha ahaato ama barnaamijyada kale oo siyaasi ha ahaato. Waa saaxiibkiin Xasan Cadda oo idinle nabadgelyo. Insha Allahu tacaala waa isku soo laaban doonaa. Nabadgelyo.